U baahannahay inaan faraxno, waana nagu habboon yahay inaan faraxno. Maxaa yeelay maanta meeshan waxaan u fadhinaa markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay u idmay adduunka inuu nuurka iyo maaragtay qamarka, qamaru zamaan, inuu ku soo dego adduunka iyo nuurkiisa inuu ku faafo adduunka ayaan maanta u fadhinaa. Waxaan u fadhinaa nin qofka oo dadka ka bixiyey min adulumaati ila annuur. Qofka haddaad ku salliso keliya hal salaad, Ilaahay 10 salaad inuu ku siina oo kugu sallinaayo, yacni 10 raxma. Culammadana waxay dhahdaa wax kasto aad samaysid waxay ku jirtaa bayna alqabuuli waalradd, yacni in la ogolaado ama in laga ogolaado, ila asalaatu calaa rasuuli illah sal slam. Asalaatu calaa rasuuli illah sal slam raxma. Qofkana raxmada buu u baahan yahay, soo maaha? Qof aan raxmo u baahnayn ma jira, lianna arasuula sal alla ly slam wuxuu yidhi, aan hadda maanta u fadhino meeshan, wuxuu yidhi qof walbo wuxuu jannada ku galayaa raxmadda Ilaahay. Qof idinka idinka mid ah oo jannada ku galaayo camalkiisa ma jiraan. Markaasay saxaabada weydiiyeen: xataa anta yaa rasuula Allah, xataa adiga? Wuxuu dhahay: xataa ana ila an yatagamadanii Allahu biraxmatin min, ilaa Ilaahay inuu, xataa aniguu yidhi, ilaa Ilaahay inuu ugu daboolo raxmo asaga ka timid ma ahane, qof kale ma jiro. Marka qisadan waa naqaanaa. Haddii qofka Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa ama Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu yidhaahdo maanta ninkan hala la xisaabtamo, waa naqaanaa qisada ninkii la keeni doono yowm alqiyaama oo maaragtay lala xisaabtamayo oo intaas sanooyin sujuud iyo cibaado ku jiray. Markaasaa la weydiiyey, markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala odhanayaa: yaa malaa'ikati khuduu cabdii ila aljannati biraxmatii, raxmadeeda ku geeya jannada. Markaasuu uu leeyahay: ilaa intaanan aan samey haddana raxmadaada laamiya Allah, camalkayga ma ahan. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: bal soo celiya ninkaan aan fiirino. Markaasaa xisaab lala bilaabayaa. Xisaabta cumrigiisu wuxuu dhammaanayaa isagoon la dhamaynin isha, nicmadda isha keliya. Nicmadda isha haddaan maanta fiirino, haddii aniga aan idhaahdo mathalan dadka masaakiimiinta annaga oo kale biil ha loo sameeyo, isha waxay ku arkaan maaragtay iyo neefta ay tuuraayaan, biil ha loo sameeyo, biil ha ku yimaado. Imagine about that, yani tasawar. Marka raxmadda Ilaahay subxana wa tacaala qof aan u baahnayn ma jiro. Raxmadda Ilaahayna waxay maaragtay buruus ku samaysay iyo duhuur ku samaysay inoo timid fi suurati xabiibina Muxammadin sal lla slam. Min ajli dalika ayay noqotay in Ilaahay subxaana wa tacaala asalaatu min Allahi araxma mar kasto iyo annagana aan ku sallino. Mar kasto aan ku sallino, ma aha inuu asaga sal slam u baahan yahay salaadaas aan ku sallinayno, laakiin annagaa u baahan. Maxaa yeele markaan ku sallino Ilaahay 10 nagu saliyo, 10 markaan ku sallino uu 1000, 100 nagu saliyo, oo 100 markaan ku sallino 1000 nagu saliyo. Wallahu yudaacifu liman yashaa. Yani ma jirto xad, xad ma jiro. Raxmat ullah wa afdaal ullah laysa laha xad ya ikhwa, xad ma laha. Ilaahay subxana wa tacaala markuu haddii lagu yidhaahdo 10 tobana lagugu salinaa, hada macnaa from markay yidhaahdaan ma aragtay sal markuu jiro from 70%, from kada aw up to from 70% soomalaha salka waxaa lagu dhahaa geedkan waa yani waxaad ku helaysaa kada kada from kada. Ilaahi subxaana wa tacaala kan waa the minimum shay, yani kan ugu yar, ugu yar, ugu yar. Man sallaa calaya salaatan sala Allahu biha calaya cashran waa tan ugu yar, laakin wallahu yudaacifu liman yashaa. Ina raxmat Allahi waasica, ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Marka raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu soo diray iyadoo dhan nooga dhigay Sayidunaa Muxamedun sal slam. Sayidunaa Muxamedun sala Allahu calayhi waaalihi wasalam markuu imaanayay adduunkan wuu u baahnaa adduunkan. Waxay ku jireen mugdi xun, waxay ku jireen dulmi xun, waxay ku jireen nolol aan bani aadamka ku habboonin inuu maaragta ku noolaado.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka ogaaday dadka noloshooda iyo dhibkooda ay marayaan, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabay inay dadka ogaadaan xaajada ay u leeyihiin, u baahnaanta ay u leeyihiin nabiga sal slam. Markaasuu soo bixiyey. Markuu isagoon soo bixinina irhaasaat wax la culamada ay yidhaahdaan ayuu sameeyey. Irhaasaadkaas waxaa ka mid ah, irhaasaat waa shay maaragtay yani lagu tusaayo inuu nebiga sal slam imaan doono, iyo mucjizaat iyo karaamo ama mucjizaat, yani aayaat lirasuul sal slam asagoon imaaninba meesha imaanin. Waxaa ka mid ahoo weyn oo weyn oo weyn annaga aan naqaano caamul fiil. Nabiga markaa la dhalay, Abraha oo ka soo baxay Yemen oo dadka u dhisay meesha uu ku magacaabay Alqullays, markaasuu yimid. Ii sheeg, qisada waa naqaanaa, asxaabu lfiil. Abraha markuu maaragtay fiil afyaalkiisa maroodigii maroodiyaashiisa soo uu soo waday, markuu meesha yimid waxay maaragtay ciidankiisa waxay ka qaadeen Cabdulmutalib jaddu rasuulillah sal slam, ay waxay ka qaateen 200oo, maxaan ku irahdaa, 200oo owr geel, yani awr la ama geel, 200 geel markuu ka qaaday, ninkan wuu u tegay, wuxuu yidhi: "Aniga waxaan rabaa waxayga in la ii celiyo." Markaasuu dhahay: "Adiga waxaan kuu malaynaya inaan sayidu Quraysh, nin fiican oo caqli leh inaad tahay. Anaga meeshaan dhanaa qabsanay, adiga waxaa ka fikiraysaa 200 ciir adiga leedahay." Markaasuu yidhi: "Ana rabu lbaciir wa ina lilbeyti rabban yaxmiih." Aniga shaqadayda ma aha, aniga waxaan mas-uul ka ahay aan leeyahay baciirkaas, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala beytka wuxuu leeyahay rabbi oo ma aragtay ilaashanayo. Ilaalinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu rabbigaa uu beytkaas ku sameeyena, qisa aan idinku dheeraynayo ma jirto, waa taqaaniin. Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fi tadliil, waarsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Marka cajiib waxaa ah Doctor Muxamed Cali Salaabi uu ka soo qaadayo Ibnu Taymiya, wuxuu yidhi: bal waqtigaas Maka ma joogin dad Ilaahay caabudaayo, yani oo diin leh, yani waxa yar yarka ah afraad lama sheegaayo, laakiin ahlu diin ba ahayn. Waxaa ka fiicnaa xagga Ilaahay markaas ahlu kitaabkii. Laakiinse maxaa loo sameeyey? Maxaa loo sameeyey saas? Markaasuu yidhi: Kacbadaa loo sameeyey ama waxaa loo sameeyey rasuulka sal ll slam? Maxaa yeelay daliil waxaa ku ah haddana waa dalaa'il, yani wuxuu yidhi ama Kacbada ha loo sameeyo ama rasuulka ha loo sameeyo, daliil wuxuu ku yahay min dalaa'il nubuwa sal slam. Dalaa'il nubuwati Muxamed sal slam waxaa ka mid ah waxaas inuu ka dhaco meesha, leannu dadkaas markaas diyaaru ma ahayn inay wax qaataan, dad maaragtay Ilaah caabudaayon tawxiid ku jiro ma ahayn. Laakiin taas Ilahay wuxuu u sameeyey lihada annuuri alqaadim, lihadihi alshams alati satushriq bacda qaliil. Markaasaa Sayidina Maxamed sal slam waxaa la dhalay caamkaas. Marka caamkaas uu dhashay raxmad buu ku noqday dadka. Ma aha keliya markuu nebi noqday, markuu xataa dadka la jooga caadiga xataa waa naqaanaa in akhlaaqdiisa iyo tacaamulkiisa maca dadka iyo sidqigiisa maca Ilaahay subxaana wa tacaala iyo maca dadka dhan uu la joogo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu rabbinayay. Rabbaani adabanii rabbii fa axsana ta'diibii, suu nabiga aan ka warinay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay nabiga sal slam raxma saariyat lmafcuul, yani raxma mar kasto jirto socoto, raxma mar kasto jirto oo socoto. In ahlu kitaabka iyo alkutub almuqadasa inay ku jirto Qur'aankeena noo sheegay, kuwa oo ay ilaa hadda joogaan oosan la xarifin, isla Injiil Barnaba oo kale waa naqaanaa. Dad hadda maaragta aan u baahanahay intaas dhan ma jirto. Markuu nabiga sal slam imaanayay dulmi badan baa jiray, dhibaato badan baa jirtay, mashaakil badan baa jiray, cadaalad la'aan badan baa jirtay. Ilaahi subxaana wa tacaala Wuxuu u tarbiyeeyey nabiga sal slam tarbiye fiican, tarbiye maaragtay cadaalad leh, tarbiye ku jirto ixtiraam bini aadamka, tarbiye ku jirto sidqi maca Allah, tarbiye intaasna ku jirto, si uu ninkan u diyaariyo, si uu dadkan uu min qaadati min rucaati alghanami ilaa qaadati alumam inuu ka dhigo. Dadkan Carabta ah, dadkan maaragtay oo eriga raaci jiray, in uu ka dhigo dad wado oo meel Ilaahay subulkiisa geeyo iyo rucaatu umam ayuu, ducaatu umam ayuu ka dhigay, aw hudaatu umam. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, unduru raxmadan Ilaahay markay timid, waxaa ka cabsaday dadka mar kasta ka cabsanaya xaqa, dadka mar kasta ka cabsanaya nuurka, dadka mar kasta ka cabsanaya cadaaladda, dadka mar kasta ka cabsanayo isu duudnaanta, iyo dadka mar kasta ka cabsanaya raxmadda, iyo dadka mar kasta ka cabsanaya salaamadda iyo nolosha fiican, dadka maaragtay ka faa'iidaysanaya qalaaqilka, dadka ka faa'iidaysan qalaaqilka taajir ku noqonayo, ama qalaaqilka mansab fiican ku helaayo, ama qalaaqilka ku weynaanayo. Dadkaasaa maaragtay way diideen. Shawqi wuxuu ku leeyahay qasiidadiisa oo ka bilaabata wulida alhuda falkaa'inaatu diyaa'u, wuxuu ku leeyahay: ducirat curuushu alظaalimiina fazulzilat wacalat calaa tiijaanihim asdaa'u والنار خاوية الجوانب حولهم جمعت ذوائبها أو جمعت ذوائبها وغاص الماء والآي تترى والخوارق جمة جبريل رواح بها غداء. Marka wuxuu ku leeyahay waxaa ka cabsaday curuushta dhaalimiinta waqtigaas joogeen, nin walba wuxuu ku fadhiyo kursigiisa wuu u cabsaday. Wabaata iiwaanu Kisra wahuwa munsadicun ka shamli iiwaani Kisra.
كشمل أصحاب كسرى.
Nacam. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, ayuha alikhwa, raxmadan uu noo keenay, dadkaas ka cabsaday, nabiga sal slam wuxuu u sameeyey, wuxuu u tarbiyeeyey saxaabadiisa laba marxalad oo muhiim inaan markasta aan siirada aan ka sheegno. Marxalatu Maka waa marxalatu alicdaad. Marxalada Maka waa marxalada maaragtay diyaarinta. 13 sano oo Maka la joogay, nabiga sal slam wuxuu u diyaarinayay dadka tawxiidka, wuxuu u diyaarinayay nolosha islaamiga, wuxuu u diyaarinayay cadaaladda, wuxuu u diyaarinayay jihaad, inuu xaqa qofka ogaado, walaa yakhshaa fi llahi lawmata laa'im, inuusan ka cabsanin Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa ay shay inuusan ka cabsanin. Min ajli dalika nabiga sal slam wuxuu yidhi: sayidu shuhadaa'i Xamza warajulun ذهب إلى إمام جائر ونصحه فقتله. سيد الشهداء كما قال صلى الله عليه وسلم، shuhadada waxaa sayidkooda ah, waxaa u weyn Sayiduna Xamza, suu nabiga yidhi. Iyo nin walba shuf, nabiga sal slam ma ka dhigin Sayidina Xamza qof kale intuu ka galaa, maya. Iyo nin sultaan, malik ama government oo jaa'ir ah oo dhaalim ah u tegay, dhahay: "Dhaalim baa tahay, shacabkan xaqooda sii." Markuu dilo, janno u socda. Waa dadka, waa Ilaah, nabiga sal slam ayaa u umma u ballan qaaday sayidu shuhadaa'i Xamza wa rajulun rajulun yani nakira, ay rajul, qof walbuu noqon karaa, mar kastuu joogi karaa, meel kastuu joogi karaa. Ayuha alikhwa, nabiga sal slam shaqo yar ma samaynin. Jihaadka la galaayeyna oo loo diyaarinayo saxaabada, nabiga sal slam intuu ku qabtay adduunka, intuu ku faafiyey raxmadda Ilaahay, wax yar ma ahayn. Noogama baahnayn annaga inaan keliya.